Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow waa musharax u taagan hanashada xilka madaxweynimada ee Soomaaliya. Waxa uu dhashay 1954-tii, wuxuuna kasoo shaqeeyey militariga Soomaaliya sanadii 1971-dii ilaa 1986-dii. Waxa uu wax ka soo bartay wadankii la ohan jiray Midowga Sofiyeeti ee dalka Maraykanka. Darajada ciidamada xoogga dalka ayaa waxa uu ka gaaray gaashaalo dhexe. Musharaxa ayaa sidoo kale kasoo shaqeeyey Jaamacaddii Qaranka Ummadda Soomaaliyeed sanadii 1981-dii ilaa 1983-dii. Haddaba sidee culimadiinka Soomaaliyeed u arkaan inuu soo sharxo Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow?
Innaga weliba si gaara Soomaaliyeed inay munaasab tahay inay isu soo rashaxaan madaxweynenimada dad risaalo waadixa wata, fariin cad oo islaamnimo ah dad wata inay isu soo sharaxaan aad bay lagama maarmaan u tahay. Cabdiraxmaanna wuu bilaabay.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed sidee u arkay inuu Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow uu dalka hogaamiyo?
Cabdiraxmaan anigu Abgaalna kuma jecli, Muduloodna kuma jecli, wax Soomaali ka sokeeyana kuma jecli, laakiin waxaan ku jeclaa xaqiiqadii waxqabadka aan ogahay oon marakahay oo uu dalkiisa iyo dadkiisaba u soo qabtay.
Waxaa kuu taalla ummaddan Soomaalida oo burburtay oo qabiilka iyo hunguriga lagu burburiyey, saad dhibaatada uga saari lahayd.
Qaab ceenkee ah ayuu doonaya Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow inuu dalka ku hogaamiyo?
Waxaan rabaa inaan meeshan ka sheego dhowr qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu horeeya, waxaan ballan qaadaa inaan horta been idiin sheegin marka ugu horeysa. Waxaan ballan qaadayaa inaan idin khayaanin. Waxaan ballan qaadayaa inaan xoolihiina la cunin intaan aniga madaxahay. Waxaan ballan qaadayaa inaan idin kala eexan. Qodobadaas waxay ila tahay aan idiin sheego, idiin ballan qaada, waa waxyaabaha dowladda Soomaaliya ka samaysa weyse.
Haddaba daawadayaal, waxay ila tahay inuu Cabdiraxmaan yahay hogaankii ay Soomaali sugaysay oo mudnaa inuuna hogaamiyo. Shaqsi walba Soomaali ah, adigoona eegayna heb ama qabiil, fadlan codkaaga ugu hiili aqoon-yahanka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow.